Markii madaxweyne cusub yimaado wuu tagaa Carabta, wuu tagaa nimanka dhiibba wuu haysta, wuu tagaa, wuu la soo shiraa, shirar buu la soo qaataa, heshiisyada unba hore baa dib loo ansixiyaa si aan ma garanaysaa ay nimankan meesha usii joogaan, ilaa nin cusub buu ahaa. Waa intaa waxa meesha laga qabtay. Laakiinse ninkani wuxuu leeyahay nimankan ictisaamka ah iyo nimankan dowladdan Garxijiso meesha joogta Soomaaliya ay u socdaan, wadahadalkii baanu furaynaa bay leeyihiin, aqoonsigan iyo waxana maba aaminsan uu ku leeyahay nimankaas. Horta halkaasaan kaga tegaya hadalkaas, waa ila dheeraaday ilmaada real raallin ahaada. Waaya waxaan rabaa hadalkaa waa idiin dhameeyey ilmaada reer, laakiin isuga waxaan rabaa wax kale. Waxaan rabaa inaan hal qodob idinka sheego. Meesha la yidhaahdo Sanaag, wiilkii inay sabere ahaa ee halkaa joogay horta koox baa ku kacday. Nimankaas waxaa la leeyahay waxay la shaqeeyaan Laascaanood baa laga soo abaabulay. Anigu waxaan la yaabay sanadka maanta inaanu tagnay, waxaan la yaabay qoladii Muuse Ismaaciilka dhexdooda waxay leeyihiin qaar huwanta la shaqeeyaa jooga oo nimanka Laascaanood iyo SSC iyo dadkan beelahan Daarooda halkan jira iyo ma garanaysaa dad ay soo abaabuleen bay Ceeri Gaabo. Ninkii inasabere ahaa ee hor jeclo baa lagu dhegan yahay. Ninkaa waxaa lagu eedeeyo la yiri Ceel Afweyn buu wuxuu ka dhistay guryo, Ceerigaabana wuxuu ka dhistay inuu rabaa inuu ka dhisto. Waa macnaha wax beena maa, waa wax aan anigu ogahay oo anagu aanu ka warhayno. Waaya waxbaan rabaa laakiin inaa idin maqasho aad wax u fahantaan. Conno diyaarsannahay waa hadal waa run kama rayste, hadal waa run kama rayste. Marka way og yihiin meesha xaaladdu ay ku dambayn doontaa. Nin ragana waa loo ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaa hadda qolada baqbaqlaynaysa ee aan weli xabadi qabsan, ee weli dagaal iska rag ayna iska horimaan, ee weli dabadooda aanan shilin ka goyn, kama aanan goyn. Marka qaarkaasi waa kuwa inta badan nabadda isku daya, kuwa intay badan yidhaahda ee nabadha lala qaato, kuwa yidhaahda waxa weeye yaan fidmada lasii kicin dadka, kuwaa jira. Qaar waxaa jira meeshan shidan aan nimankan Warsangeliga la degan ee garanaysaa halkaa degan. Dee waxaan u malaynaya qoladaasi kuwanina umaba u dhowa, laakiin halkaa ciidamada jooga niman Warsangeliga u badan yihiin oo hadda deegaanada qabsadayba intooda badanba shida. Marka iyagu marka waxay doonayaan qoladan inay waxaan u malaynaya hebel waxaa la Cabdi Xaamud inay yihiin urur sugahay garan maayo inay yihiin, laakiin kuwo waxaa jira yiri niyow annagana xidhiidh nala sameeyey, kuwa kale nimanka Warsangeli annaga noo yimi hadda ka hor uu yiri waxa weeye nimanka fidmada wada galbeed baa laga keenay. Dad badan oo waxaa jira Hargeysa dhulka ka yimi oo meeshan raba, iyo qolo kaloo Habar Jeclo iska dhex ordaysa oo raba in dhulkan ma garanaysaa baabao, daaq iyo deeqsimo lagu waayo, dagaal weyne ka qarxo. Annagu fidmadaa kuma jirno, waa sida aan anigu ku hayno xogta. Waaya anagu muud baanu ku jirnaa, weli meelaanu isaga soo sawirnayna male, meelaanu waxa weeye joogno male. Waxaan leeyahay mataqaanaa arrimaha siyaasadeed ee gobolka ka jira waanu aragnaa, laakiin horta waxaan Ilaahay ugu xamdinaqaynaa oo maanta aanu ognahay in horta tiktokerayaal ma nihin, ciidankeenana tiktokayar maaha. Maanta qof tiktokera naguma jiro. Way jiraan qof qof dhifa, laakiin markii meelaha furimaha tagaan waa laga yaaba banaanka inay ka tagaan, laakiin ma jirto wax tiktokera oo annaga nagu jira. Tiktokerku waa uskag uskag ahaaday marka si loo eego dagaalka, waayo waa dhaqan xumo nin ciidanka ka mid ah inuu magaalooyinka markuu tagaa iska duubo wuxuu rabo iska duubo, laakiin ciidan markaa ku dhex jirtid xoodka xoogta ciidanka iyo waxyaabahaasoo dhan inay sakuur noqdaan baa muhiima. Marka hadda marka ninkan hadda waxaa lagu haystaa oo laleeyahay magaalada Ceerigaabo baa fidno ka dhex abuurtay. Nimankanna waxay ku leeyihiin guryuuba ka dhisay oo ka macaasha, macnaha guryo iyo dhaqaaluu ku raadsanayaa inuu yidhahdo dagaalka Ceerigaabo oo dagaalkii Ceel Afweyn buu halkaa mid baa wuxuu kusoo qoray dagaalkii Ceel Afweyn guryuhu ka dhista, kii Ceerigaabana wuxuu ka dhistay bahalkan. Marka nimankan waxay leeyihiin nimankan inay istibir hadda haystaa Laascaanood baa laga soo diray, huwantay la shaqeeyaan, huwantay la shaqeeyaan, wax saasay shubayaan. Sanaag marka waa la ogyahay beelihii Harti ee halkaa degan maalintiisaan go-aanka isla qaadanay ilaa iyo maanta hawada waa ka maqana, hawada waa ka maqanay. Ma ahe waxa weeye annaga ciidankeenna iyo ciidankoodu waanu isu muuqanaa, wallahi waanu is aragnaa, been idiin sheegi maayo. Nimankaas hadda ma shubaan, fiqifliyay joogaan iyo bahalka yaraan joogaan, waanu isu muuqanaa. Meesha ciidankooda ugu horeeyo oo ay gobolka Sanaag oo dhan ka degan yihiin baanu isu muuqanaa, waanu is aragnaa.
Waxay marka ugu sheekeeyaan, anigu markaan la yaabaa TikTokerka dadka jooga markaan eego, kuwa meelaha markay soo qabsadaan waxay shubaan waxaanan garanayn bay akhriyaan oo aad ula yaaba. Maalin dhoweyd baan idiin sheegaya, idinkaan idin markhaanti gashanaya, meesha la yidhaahdo maxay ahayd meeshii biyo guduud ka sarreysay, Carmale. Maalintii dhoweyd Axmed Cilmi Karaash iyo ciidamada SSC maalintii ay Badhan ka yimaadeen way soo mareen. Meelo socotaan, biyo guduudna way soo mareen. Waa deegaanada istaraatiijiga ah ee hadda halkaas oo gobol Sanaag laga xukumo, Ceergaabo, degmo Ceergaabo iyo Sool, waa deegaanada hoos yimaada wey. Meeshaasi waa meelaha ugu dhow magaalada, 25 kilomitir baa umalayn inay ka xigaan bariga, inay ka xigaan magaalada. Biyo guduud iyo labadaba meesha la yidhahdo Carmaleba way soo mareen. Meelahaana ciidamo SSC iyo ciidamo Harti baa jooga dhulkaas. Yaa xitaa iska daawo wax kale been idiin sheegi maaye, magaalo guryo yaryar ay ka samaysteen meel la dhihi jiray Dhoob way ka qaxeen. Annagaa joogna maanta, xaqiiq wey, maaha hadal aan been idinkaga sheegi maayo. Waana meelaha ugu horeysa oo caloosheeda ku taalla. Marka iyagu hadda meelahan waxaan ay sameeyeen markii horeba istaraatiiji ahaana umaba ay deganeen markii hore. Waxa weeye marka fidmadii waxay arkaan, waxaan la yaabay ninka hadda leh nabadda annagay naga xidhantaa, annagay naga xidhantaa. Nabadda aad sheegaysid geed baanu saarnay, haddaanu nabadda rabno Ceergaabo dadkayga kama aana soo saarnay. Xaqiiq wey, kama aana soo saarnay. Annagana sidaasay noogu badisaa. Yaa waa runtay wallaahi. Ayagu hadda waxbay ka sheekeeyaane, annagu waxaan u malaynayaa baahi hadda maanta aan u qabno, baahi hadeerto oo naga dhiban iyo sababihii maalintii aanu magaalada ciidankeena uga soo saar. Wax badan baan idiin ogaayay, ma rabo hadda inaan wax idin raahdo. Waxaan idiin sheegayaa wax badan oo idinka warhayn baan ogna. Yaa idinku warma haysaane. Hadda nimankan markaa hanjabayo halkan le wuxuu leeyahay nabadda Ceerigaabo annaga. War habeenka waad ka soo carartaan, xitaa intaad baqdin baad Ceergaabaad u carartaan intiina badan oo tirahdeen habeenkii halkan ay soo mareen, ciidamo lug bay keeneen, huwan baa halkan soo gashay, meel hebelay ka soo wareegeen. Ilaahayo waday wax kala dhigaan gaalnimo cadi gudil nimankaas waxa ay shubayaan way jiraan. Annagu yaa reerihii Sanaag deganaa ee halkaa deganaa ee Hartiga ahaana maanta niman diyaarsan wey. Afar jibaar bay iyaga ka hor badan yihiin maanta, afar jibaar bay ka hor badan yihiin, wallaahi billahi tallahi. Annaga intaanaba u imaan meesha Sanaag, xitaa Sool iyo Sanaag maanta uma ay baahna nimankaas. Ha, laakiin 500 in ka badan oo huba waanu gacanta ka gelinayn, waa xaqiiq wey. Annagu hadda gurmad ahaan ba ugu tegi mayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa nimanka hadda hanjabaya ee bakbaklaynaya ee riwaayadda ka sheekeynaya, weli xabada meesha kama dhicine. Ilmaada rayaalow, iftada xejiya faankan iyo bakbakdan iyo maalinta ay idin qabsato aanu halkaa isku fara saarno unbay inoo tahay nimankiina. Inaad yaacdaan iyo inaad sii joogtaan iyo inaad meeshan sii adkaysataan iyo meelahan aad hadda leedihiin meel baanu joognaa, dibqarax baanu kusii soconnaa, fiqo fuliyaanu tegaynaa, inaad meesha idinku ama aad dhaaftaan iyo inaad magaranaysaayey bannaankii caddaa ee la dhihi jiray, magaranaysaayey maxaa la dhihi jiray, Xagal, inaad ku yaacdaan iyo in kale waynu arkaynaa. Yaa ama waa nala sixiray dhaha, ama waanu hurudnay dhaha, ama boodh baana qabsaday dhaha, ama waxa dabaylaha la shiday dhaha, ama dab baa nala ku shiday dhaha. Anugu garan maayo waxa aad shubaysaan hadhowto. Waaya marka horta ninkaas waxa weeye ina isdaber sidaasaa lagu haystaa. Qolo halkaasaana ku kacsan, waxay leeyihin dhaqaalo ka samaynayaa, huwanta niman la shaqeeyaa jira. Waa run, niman iyaga ka mida oo Bahalkeer Brotherska xiriir waanu leenahay, qaarkood telefoon baanu kula hadalna, qaarkood way noo yimaadaan, way jiraan dad aanan weli waxa weeye dee xaggaa iyo xaggaaba way jiraan. Laakiin kuwo badan oo horta Habar Jecladu war nagama hayso, iyagu waxa weeye meesha uun way ku leecanaysaa. Kuwa aanu qaqabanan ugu horeysan iyagaa ka mid a, sababtoo iyaga waa laga dulguuri doonaa meesha hadday iska yimaadaan. Dhulkana ma yaqaanaan, dhulkana ma degana. Deegaanadaas oo dhan waa deegaana Harti ku xeeran yahay oo degan yahay. Maba garan karaanba, maba kala garan karaan meelay u cararaan. Xabaddu sanqadhooda markay maqasho diryankooda Digaarkii kaasoo horeeyaad u cararaysaa hadhowto. Ha, waayahay, wararka aan ka tago, ilmaadeeray, halka aan ka tago. Waxaan usoo noqonaya Calmiska. Calmiskaan usoo noqonayaa. Buurihii Calmiska ahaa gabagabay ku jiraan, 15 kilomitir in ku dhow ayaa meesha ka harsan. Intaasna waxa weye gacantaanu maalmaha soo socda saaraynaa, gacantaa la saarayaa meeshaas. Waxa weeye Ramadaanta ka hor bay lagu cibaadaysanayaa meesha. Nimanka daalimiinta ah ee intooda badan hadda le'deen oo dhinteen, qaarkood ay magaranaysaa isdhiibeen, qaarkood hadda maxkamad sugelayaal yihiin. Nimankaas qarar bay u yaaceen. Day dagaalamayaan oo rabaan inay dal qabsadaan, dee banaanka imaan lahaayeen, banaanka ma imaan, buurahaasay u carareen. Hadda buurihii baa laga dabagalay, intooda badanna waa lagu daba joogaa. Waad arkaysaa saraakiisha aadka u tirada badan ee xitaa Maxamed Xirsi Morgan uu qeyb ka yahay, janano badan, abaanduulayaal badan. Runtiina waxa weeye meeshaas hadda waxa weeye arrinkeedii gabagabay ku jirtaa. Waana waxa hadda meesha la yidhaha Dhaadaar haddii la dhaafo, wixii ka dambeeya waa bannaan. 4 saacadood baan u qabanaynaa inta ay ku dagaalami karaan banaanka. Haddaan nimanka isku helno waa bes wey oo lagu helo, waa laga takhalusaya. Laakiin buurahani eeg waxay ugu talagaleen gaari ma soo mari karo bay ugu talagaleen. Macnaha qofka ku imaanaya qori qof aa ka wata wey, macnaha waa hub waaweyn iyo hub culus iyo ku imaan maayaan, waa buurtaa qof u cararay. Mayla socota? Waa waxyaabaha dabiiciga ee dagaalka yara dheereeya. Hadday nimankaasi bannaan joogi lahaayeen, intaa miyaa laysla gaari lahaa? Layslama gaadhin, ilmaadeerayaan. Waxyaabaha dabiiciga waxaa ka mid ah ee dagaalka dheereeya buuraha dhihi jiray ee la qabtay ayaantu dhowedna xog tiro badan buu bixiyey. Wuxuu yidhi ilaa iyo 150 nin oo ajnabi ah meesha jooga, iyaguna inay isdhiibaan meelay ka baxaan bay laakiin waxay ka baqayaan in Maraykan loo dhiibo haddii ay isdhiibaan. Taasaa keentay inay cabsidaa tirada badan keento. Haddana iyaguna waa lagu daba jiraa nimankan. Hadda waxa weeye ciidamadun waadadii caadiga ahayd ay markii hore mari jireen ee caadiga la isticmaal ma marayaan, wadooyin kale hadda marayaan si ay isaga ilaaliyaan inay meesha waxgeliyaan iyo waxyaabahaas. Halkaasay wax kala marayaan. Aad baa laan dheerayaal u mahadsantihiin. Warbixintaasaan rabay inaan siiyo, laakiin waxaan idinku dambaysiinayaa odaygii lafta nagaa hadalkayga. Odaygii lafta nagaa, odayaashii dowladda Soomaaliya waa soo qabteen. Sawirkiisana waad aragtaan, sawirkiisa waad aragtaan, waad aragtaan sawirkiisa. Odaygii lafta nagaad waa lasoo qabtay. Odaygu waa waramay. Waxa weeye wuxuu yidhi waa dee nafta nagaad cibaaduu galay odaygu. Wuxuu yidhi war anigu waxa weeye wasiirkii waad aragtaa, wasiirkii waad aragtaan arrimaha dibadda Fiqi iyo wasiirkii gaashaandhiga la sawiran. Odaygaas hadda waa isdhiibay. Wuxuu yidhi waxa weeye taladii gacantiinay ku jirtaa. Kaftan badan baa ka dhacay, waxaana laysku arkay shirkii ka dhacayay magaranaysa Addis Ababa ayaa laysku arkay. Runtii aad baad mahadsantihiin laandheerayaal intiina ii dhegeysanaysay, waad mahadsantihiin asxaabta qaaliga intiina shaashada garaacaysay. Haa, waaye haddaydin qof soo qabsanayn, ilmaadeeryaal waa idinsii salaamayaan. Haddaydin soo qabsanayn, ha, qof iyo laba iyo saddex iyo waa caadi. Waaye soo qabsada ilmaadeeryaal, qofka rabo inuu hadlo. Waaye ilmaadeerayaal, waad mahadsantihiin intiina halka iga dhegeysanaysay. Habeen wanaagsan insha Allah. Wixii akhbaaraada waan idinku soo celin doonaa mar walbaan halkan aynu ka wada soconaynaa. Maqaaxidu waa maqaaxidiina. Maqaaxida waxaad ogaataan siyaasaddu waxa weeye waa harka labadiisa gelin. Maalina way kacsan tahay, maalina way joogtaa, maalina waxa hadba waa isbedbedelaysaa. Wixii abdheyda unbaa muhiima, waana waajib dastuuriya wixii jira inaan idin sheego, idinla wadaago. Muhiimaddan waa intaan maqaaxida usoo furay na waa intaa. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Hadraawi baa kaa gabay wanaagsan. War naga tag, waa sugri, war yaada, warta naga taga, war yaada, bakoor.
Laakiin heesaha
Alla huuro waxa iigu darayd